Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan oo kaga hortegayo duulaan uga yimaada dhinaca Villa Soomaaliya. Puntland oo ku dhawaaqday in dalka uu galay hubanti la-aan, soona saartay go-aano waaweyn. Xiisad ka taagan degmada Dayniile iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal dhexmaray shacab caraysan iyo ciidanka dowladda. Sheekh Cali Wajiis oo khayradhaan afka furtay kana hadlay dhulboob iyo sidoo kale falcelin layaab leh oo ka dhalatay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale faahfaahintooda u diyaargarooba, balse marka koowaad soo dhowo muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Jubbaland ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland uu bilaabay feejignaan heer sara, iyadoo ciidamada ee markaasi qeybaha kala duwan ee Jubbaland ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo milatari oo ay ka wadaan qeybo kamid ah gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada Jubbaland ee isugu jira daraawiishta, booliiska iyo nabadsugidda ayaa bilaabay howlgallo culus oo lagu xaqiijinayo amniga, gaar ahaan gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Howlgalladan ayaa la sheegay inay isugu jiraan baaritaano, dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale goobo markaasi si gaara loo beegsanayo oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wararka ayaa tilmaamaya in Jubbaland si gaar ah diiradda u saareyso meelaha markaasi muhiimka ah ee lagu tuhmayo in xubno markaasi kamid a kooxdaasi ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, tallaabooyinkan ayaa markaasi waxa ay salka ku hayaan feejignaan sare oo Jubbaland ay ku jirto oo ay kaga gol leedahay inay kaga hortagto duulaan kasta oo ka yimaada dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Puntland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay gashay marxalad hubanti la-aana, iyagoo soo saaray go-aano culus oo la xiriira mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Puntland oo soo saartay go-aankeeda muddaxileedka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tiri: wakhtiga rasmiga ah ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa uu dhammaaday 14-ka Abriil ee 2026, iyaduusan jirin wax heshiis markaasi lagu yahay. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee Puntland ayaana u qornaa sida tan: Golaha xukuumadda dowladda Puntland oo maanta oo ah taariikhdu ay tahay 16-ka Abriil 2026 shirkoodii caadiga ahaa ay ku yeesheen caasimada Garowe ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amni ee markaasi haraysay hanaanka iyo sharciyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland waxa uu caddeynayaa in si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya qodobkiisa 60aad oo 14-kii Abriil 2026 dhammaaday mudaxileedkii dastuuriga ahaa ee golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ayaa sidoo kale ku eg 15-ka bisha Mey 2026, sida ku cad qodobka 91aad ee dastuurka federaalka kumeelgaarka. Hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wajahaya xaalad hubanti la-aan dastuuri ah, dalka ayaana qarka u saaran burbur siyaasadeed iyo qalalaase amni. Sidaasi darteed, dowladda Puntland waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ugu baaqaysaa inuu badbaadiyo jiritaanka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, uuna qabto shir deg deg ah ka hor inta aan mudaxileedkiisu dhammaan, si xal wada ogol ah looga gaaro doorashooyinka hay-adaha federaalka dalka ee baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Go-aankan kasoo baxay Puntland ayaa waxa uu sii xoojinayaa go-aano horey ay usoo saareen madasha mucaaradka iyo si guud golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin madasha samata bixinta iyo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dhinaca kale, xaalada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa haatan kacsan, iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka taagnayd xiisad culus oo u dhexayso ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, taasoo salka ku hayso barakicinta dhul ku yaala degmadaasi. Xiisadda oo saameynteeda si weyn looga dareemo Dayniile ayaa ka taagan aagga xaafadda Warlaliska, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada iyo dadka deegaanka oo markaasi toos u dagaalamay. Gacanka hadalka ayaa sababay khasaare kala duwan oo dhaawac iyo sidoo kale u badan burbur hantiyadeed, iyadoo sidoo kale ay waxyeelo gaartay ciidamada. Dadka deegaanka ayaa diidan inay ka guuraan dhulkaas, halka ciidamada dowladdu ay bilaabeen inay awood u adeegsadaan, taasoo keentay isku dhac labada dhinac. Ma jiro wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha amniga iyo maamulka degmada Dayniile oo ku aadan xiisadan oo u muuqato mid markaasi faraha kasii baxayso. Xaaladda ayaa ah mid weli cakiran, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ay wadaan dadka deegaanka oo adeegsanayo dhagaxyo iyo waxyaabaha kale ay heli karaan si ay uga hortagaan ciidamada ammaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa meelo badan oo ka mid ah caasimadda waxay ka sameysay burburin, iyadoo maalmihii u dambeeyey cagta la mariyey xaafado ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Heliwaa ee gobolka Banaadir.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Cali Wajiis oo ka mid ah golaha sare ee culimada Soomaaliyeed qoraal soo saaray ayaa sheegay inuu ka cabanayo dhulboob, isagoo markaasi qayladhaan u diray madaxda dowladda Soomaaliya. Sheekha oo si weyn u difaaci jiray dowladda federaalka kuna taageeri jiray howlaha burburinta ee dhulalka danta guud ayaa hadda waxaa gaartay cagafta, isagoo markiisa bilaabay inuu ka cawdo dhulboob lagu hayo. Qoraalka uu soo saaray ayuu ku sheegay in la boobayo dhulka goofka ree Awmaxaad oo ku yaalo Daarusalaam, dhulkaasoo uu tilmaamay in la sharciyey 1988-dii, islamarkaana ay boobayaan shakhsiyaad huwan magaca dowladda. Cali Wajiis ayaa ka digay boobka dhulalkaasi, waxa uuna dhinacyada doonaya ugu baaqay in ay alla ka cabsadaan dhulkaas oo ay leeyihiin dad shacaba. Dhinaca kale, falcelin xoogan iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay cabashada kasoo yeertay Sheekh Cali Wajiis oo horey u difaaci jiray dowladda, iyadoo dadweynaha ay siyaabo kala duwan uga hadleen cabashadiisa. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa haatan meelo badan oo ka mid ah caasimadda waxay ka samaysay burburin, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay cagafta la mariyey qeybo badan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay. Fadlan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaartay.